Subax wanaagsan daawadayaal. Ciidamada Ruushku waxay weli weeraradoodii kala duwanaa ku hayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine dhammaantood, haba kala darnaadeena. Magaalada caasimadda ah Kiev shalay waxay gantaallo ku dhufteen in ka badan saddex jeer, kuwaasoo intooda badan ay la heleen goobo ay degan yihiin dad rayid ah. Dhimashadii shalay la caddeeyey magaalada caasimadda waxay ahayd hal qof, inkastoo mar kasta tirada sugan ee Ukraine ay qaadato maalmo. Gantaalada ku dhacay guryahana waxaa ku noolaa dad, dadkaasna waxay qaadanaysaa waqti in dhammaantood tirakoob rasmi ah lagu sameeyo nolol iyo geeriba. Dhibaatada ugu badani waxay ka taagan tahay magaalada Mariupol oo ku taalla koonfurta dalka, taasoo ah magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 500,000 oo qof. Labadii toddobaad oo lasoo dhaafayna gebiga daba geeri go'an ay ka dhigeen ciidamada Ruushku, una diideen meel ay ka galaan gargaarada degdega ah iyo kuwa bini'aadannimo. Sidoo kale ay diideen in dadka halkaa degani ay ka baxaan magaalada. Waxaase wararku ay sheegayaan in xalay habeennimadii halkaas uu ka yimid war wanaagsan kadib markii lagu guuleystay 160 baabuur in ay magaalada ka baxsadaan, kuwaasoo wada dhammaan dad. Inkastoo 160 baabuur aan ahayn wax ku filan magaalo ay ku nool yihiin 500,000, haddana waa tallaabo wanaagsan. Hore uma dhici jirin in hal baabuur uu ka bixi karo. Cid walboo isku dayda inay ka baxdo waxay la kulmi jirtay gantaal ka imanaya ciidamada Ruushka. Xaaladdu waa mid maalinba maalinta ka dambaysa kasii xumaanaysa, waxaana baaba'day dhammaanba Ukraine oo dhan. Waxaad mooddaa Ukraine inay noqotay mid ka dhex dadyooga caalamka oo aan cidna ku tiirsanayn, lana hirdamaysa nolosheeda. Dagaalka Ukraine ka socda khasaarihiisu maalinba maalinta ka dambeysa waa mid sii badanaya. Magaalada Mariupol oo keliyana waxaa la xaqiijiyey in ay dhinteen in ka badan 2,100, halka tiro kale ay sheegayso intaa ka badnaayeen oo tiradu ay gaartay 2,500. Marka hal magaalo dhimashadeedu ay gaarto 2,500, maxaad filaysaa dalka oo dhan dhimashadiisu inay noqonayso? Si kastaba ha ahaatee, haddii dagaalkan Ukraine ka socda uu istaago, waxay u baahan tahay in ka badan 50 sano oo dib u dhis ah. Waaba haddii ay helaan cid kala qayb qaadata dib u dhiska dalka. Ukraine kama tirsana Midowga Yurub, sidoo kale kama tirsana NATO, kuna ma aha dal lagu yaqaano inuu dhaqaale bixiyo amaba uu siiyo ciduu hore u weeraray. Waxaaba taa inagaga filan dagaalkii dheeraa uu la galay Afghanistan. Wada ku xirnow kanaalka, subscribe saar, mahadsanid.